Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran channel YouTube-kaygu. Run ahaantii, mowduucaynu maantu waxayuu ku saabsan yahay faahfaahin iyo warbixin oo ku saabsan arrin maalmahan la isdhexmariyey baraha bulshada, taasoo ku saabsan in naasuhu dumarku lagu adkayni karayo ama lagu xoojini karayo ku daliigista kareemka ee loo yaqaano fisaliinta iyo daawada ilkaha ee loo yaqaano toothpaste. Inta aan arrintaas u gudbin, marka hore aan waxyar ka hadlo waxyaabaha naasuhu ay ka samaysan yihiin iyo waxyaabaha kale ee jirka qaybihiisa kale kaga duwan yihiin. Run ahaantii, naasuhu waxa ayuu Alle ka sameeyey afar waxyaabood oo keliya. Midda koowaad waxa weeyaan qanjiro naasaha u gaar ah ee loo yaqaano lobules ama glandular tissue, kuwaasoo hawshoodu tahay in ay soo saaraan caanaha. Midda labaad waxa weeyaan tubooyin caanaha ka soo qaada qanjiradaas oo soo gaarsiiya ibta, loona yaqaano ducts. Midda saddexaadna waxa weeyaan unugyo iyo nudo gaar ah oo naasaha Alle ka sameeyey, kuwaasoo kale ah fibrous tissue iyo connective tissue. Midda afraadna waxa weeyaan dufan ama baruur naasaha ku dhex jirto ee loo yaqaano adipose tissue. Marka labada qeyb ee ugu dambeyso waa kuwa qaabilsan cufnaanta ee loo yaqaano density iyo muuqaalka naasaha, waana labada uu isbeddelku ku dhaco markay naasuhu jilcayaan ama dhacayaan. Qaab dhismeedka naasuhu ee kor ku xusan waxaana laga faa'iidaysani karayaa in naasnuujintu aysan sabab u noqoni karaynin in naasuhu jilcaan, waana arrin ay cilmibaarayaashu isku waafaqsan yihiin in naasnuujintu aysan naasuhu jilcini karaynin, laakiinse oo uurku yahay. Midda kale oo muhiimka ah oo iyaduna laisku waafaqsan yahay waa in wax murqo ah ay naasuhu ku jirin. Marka dadka aaminsan ama sheegayo in jimicsi lagu xoojini karayo naasuhu ama lagu adkayni karayo, wax ka jiro ma lahan, maadaama wax murqo ah uusan Alle ku dhex abuurin naasuhu. Intaa kadib, su'aashu waxay tahay: maxaa keeno naasuhu ay jilcaan? Qaabkeena u jilcaan? Haweenkuna ma ku kala duwan yihiin jilicsanaantu naasuhu? Waxaa jiro dhowr sabab oo cilmi baaris lagu xaqiijiyey inay naasuhu dabciyaan. Waxa ayaana ka mid ah sigaarka. Haweenku sigaarka cabo ama lagu agcabo, waxa ayaa la xaqiijiyey in sigaarku uu burburi karayo borotiinka ku jiro maqaarka naasaha xoojiyo, loona yaqaano elastin. Tirada uurka. Markii ay hooyadu uur yeelato, waxa ayaa isbeddel ku dhici karayo naasuhu. Run ahaantii, naasuhu way ku dabcaan, khaasatan markuu uurku yahay mid isku dhowdhow. Da'da. Markii da'da haweentu ay weyn tahay, naasuhu way jilcaan. Miisaanka jirka. Qofka oo si dhaqsi ah miisaankiisu ku fuulo ama si dhaqsi ah uu ugu dhaco, weliba markuu miisaanka ka dhacayo ama korayo uu ka weyn yahay 20 kiilo. Jimicsiga orodka, ruclaynta iyo gaardinta waa jimicsiga ugu badan ay naasuhu jilciyo. Markuu caafimaadka ka hadlayo naaso jileeca, wuxuu adeegsadaa ereyga loo yaqaano ptosis, kaasoo leh heerarka lagu qiyaaso jileeca naasaha, iyadoo heerkulbeegu yahay meesha ay ibta kaga aadan tahay naaska. Arrinta kale oo haweenku badanaa qaladka ka fahansan yihiin waa in rajabeetadu ay naasuhu ka ilaaliyaan jileeca iyo dhicitaanka ama xoojiyaan naasaha. Taasina waa fikrad qaldan oo haweenku qaar ku kalifa inay haween iyo maalin ku joogaan xirashada naasogashiga. Run ahaantii, qaybta xigta waxa ayaan ka soo hadli doonaa kareemka fasliinta iyo daawada ilkaha ma lagu xoojini karayaa ama ma lagu adkeyni karayaa naasuhu haddii ay jilicsan yihiin.